Walaalayaalow dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Waa dhaqaale koboc, waa dhere ku gaad dhasha soo kore, waa dhaxal u yahay. Waa dhaqaale koboc, waa dhere ku gaad dhasha soo kore, waa dhaxal u yahay. Walaalayaalow dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa. Waa dharaar shaqe, waa dhidid ka saydh, waa dharaar shaqe, waa dhidid ka saydh. Horumarkeena dhiman nolol dhammaysa, nolol dhammaysa, nolol dhammaysa, dhaqse aan ku gaadhnay dhisaa.
Walaalayaalow dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Aragtaan waddada waa shaqadeedii way socotaa, hab wanaagsanna way u socotaa. Iminka waxaanu maraynaa kilomitirkii 26aad baa daamurku yaallaa. Ilaa 3 kilomitir oo kale way garaacan tahay oo compactionkii wuu ku dhacay. Iyadana waxaan sugaynaa ilaa 2-3 shay inaanu ku dhammayno. Guud ahaan iminka inta noo garaacan iyo markaan isku dayo inta daamurku yaalla waa ilaa 30. Qool Caday waxaanu insha Allahu yoolkayga waxaynu Qool Caday gaadhnay ilaa bisha Disembar. Way dhici karaan waxyaala dee dib u dhaca nagu samayn karaa oo waxa weeyaan waddanka ma yaalaan qalab wanaagsan oo markay wax noqdaan markiiba aad helayso spare partkoodii ama wixii lagu bedelayey. Waxay kaliftaa had iyo goor in dibadda loo diro, taasu dibudhac bay nagu samaysaa. Mararka qaarkoodna dee waddadanu ma aha waddo miisaaniyad meel u taallo leh, waa waddo dadku ay ka imanayaan wixii marba ay isu geeyaan. Taas lafteeda dibudhacyo yar way keenaan, laakiin waxaan ku caloolsannahay inaannu bisha Disembar haddii laydhaa ama January horteeda aanu 33 kilomitir dhammaystirayno oo ilaa Qoolcaday gaadhayno. Taas waxay keenaysaa in ilaa ina Guxa badhnoo hadho. Waanu ku caloolsanay inaanu gadiina wada dhammayn doonno, laakiin waa wakhti uun ku xidhan weeyaan. Waddadana sidaad u arkaysaan dee shaqadeedu si wanaagsan bay u socotaa, mar walbana sidaasaa loo dul taagan yahay oo heegan loogu yahay. Dadka dibaddana waxun baanu ogeysiin lahaa inay ogaadaan hawshiina sidii la doonayay u socoto, iyagana dee wixii laga filayey ayaan laga sugayaa inay nagu aad wax noogu soo taraan, inay qaadaanka hore noogu soo ururiyaan, si mar walba sidaa wax noo tartaan baanu annagu dhaqsi u dhammaynaynaa hawshii. Insha Allahu waana inoo dhammaan doonaa muddo aan fogeyn haddii Alla yidhaahdo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaal, Ilaahay mahadii, maanta waxaanu taaganay waddadii Hargeysa ina Guuxa ama loo yaqaano waddada cad loo yaqaano. Waddadan oo shaqadeeda soo socotay imika muddo waxaan filayaa 2 sano dhadhowa. Waxay imika ku dhadhowday 7 kilomitir baa ka hadhay Qoolcaday. Waa Ilaahay mahadi weeye. Ilaahay baa subxana wataala, fa idaa cazamta fatawakal cala Allah. Haddaad go'aansato wax, Ilaahay isku xidh. Isku xidhkaa Ilaahay la isku xidhay bay ku socotay waddada ku socotay. Dad badan baa ka qayb qaatay waddadan, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waddada beryahan la yara daahday sababta waxaa laba arrimood labadaba. Roobabkii badnaa runtii khasaare weyn buu u geystay waddadii la sameynayey, oo shaqadii la sameeyey ayaa roobkii badnaa ku dhacay wuxuu dejiyey camuudii badnayd ee la dhigay. Dabeedna waxay noqotay in dib haddana mar dambe loo soo bilaabay ayay noqotay qaybtii la sameynayey. Waxaa kaloo dib uu ka yimi qalabka oo markuu kaa jabo aanad markiiba helayn Spare partska aanad helin. Labada arrimood baa ku dhaco yara daahay. Waxaan rajaynaynaa dhowaan insha Allah 7da kilomitir haray in lagu gaaro. 7da kilomitir, 5 kilomitir waxa haddii Ilaahay ka dhigo ballantu ay tahay inay dowladdu inay qaadato sidii aanu ku ballansanayn dhowaan inay qaataan insha Allah. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dadkii kasoo qayb qaatay waddadan. Waa sadaqa jaariya weeye. Ilahay waxaan ka baryay inuu Ilaahay subxaana watacaala uu ka aqbalo oo ka abaalmariyo dadkii badnaa ee kasoo qaatay gudaha iyo dibaddaba, jaaliyada dibadda. Waxaanu si gaara weli ugu sii mahadnaqaynaa jaaliyadda reer Gadar oo runtii jaaliyadaha ugu muhiimsan ah, maantana nala jooga. Baydhawadaanu safar ugu tagnay oo runtii iyagu jaaliyadaha ugu mudan yihiin ama gacanta weyn kala geystay, kala geysan doona insha Allah. Waxaa kaloo nala jooga oo nagala qayb qabtay qaybtan hay-adda la yidhaha Human Concern International ee reer Canada ayaa iyana naga qaatay, ayaanu ugu mahadnaqaynaa iyana runtii. Waana saan sheegay, waa sadaqa jaariya. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu ka abaalmariyo. Waxaanu ka codsanaynaa qof walba inuu qofkii khayr doonayaaba inuu ka qayb qaato oo wax ku darsado. Sababta waxa weeye waa sadaqa jaariya oo socota weeye, waa wax kuu socda, naftaada ugu talagelaysaa. Sadaqadu waxa weeye waxaad Ilaahay subxaana watacaala aad janno kaga doonayso weeye. Sadaqadu waa wax balaayo kugu soo socota kaa xijaaba weeye. Carada Ilaahay subxaana watacaala waxa kaa badbaadiyey ee kaa qabtaa waxa weeye waa sadaqada weeye. Carruurtii reeraha waxa kuu barakeeya ee Ilaahay kugu barakeeya waxa weeye sadaqada weeye. Marka sadaqadu waa qaali weeye. Waxaanu leenahay marka dadka ehlu khayrka ah inay kasoo qayb qaataan oo wax ku soo taraan waddada baanu ku boorinaynaa. Ilaahay baa yidhi: lan tanaalu bira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Khayrka gaari maysaan ilaa iyo aydun waxa ugu jeceshiin aa Ilaahay dartii u bixisaan, waxa ugu jeceshiin ilaa dartii u bixisaan. Suuradaas markay soo degtay, saxaabigii Abudalxa Alansaari markuu maqlay nebigu uu yimi, dabna wuxuu: yaa Rasuulallah, waxaan maqlay aayadda soo degtay lan tanaalu bira xataa tunfiquu mima tuxibuun, aniguna beertaydii Beerxaa ee aan ugu jeclaa ayaan Ilaahay dartii ayaan u bixinaya. Nebigu u farxay, wuxuu yidhi: daaka maalun raabix, kaasaa xoolo liibaanay buu yidhi, u qaybi buu yidhi. Marka dadka masaakiinta ee wax isu tihiin u qaybi buu yidhi. Marka de waxaa jannada lagu gelaya albaabadeeda waxyaabaha ugu mudan waxaa kamida sadaqada ayaa kamida. Marka walaalayaal, waa sadaqad jaariya, wax qabiil ku xidhan maaha. Wadooyinkuna waa wax la wada maraya, cid waliba maraysa weeye, wax reer maraya maaha, wax dadku wada marayaan. Wadooyinka socdo oo dhan, ama halkan ha ka socdo, ama ha ka socoto Ceerigaabo ha ka socoto, ama Burco ha ka socoto, ama ha ka socoto Allaybada ha ka socoto, ama Dowlaxda ka socoto, waxaasoo wadooyin waa horumarkii ummadda weeye. Mid walba in laysugu tago oo laga qayb qaato weeye. Waxaanu ku boorinaynaa dadka in Balligubadle, wadada Balligubadle waa wado muhiim weeye, in laga qayb qaato ayaynu dadka ku boorinaynaa. Waxa weye waa sadaqa jaariya weeye, waa la wada maraya, wax reer maraya maaha, wax ummaddu wada maraysa oo horumarkii Somaliland iyo ummadda weeye. Ilaah waxaan ka baryaa dadkii ka qayb qaatay tan iyo kuwa kaleba inuu Ilaahay ka abaarmayo ayaan Ilahay subxana watacaala ka baryaynaa. Intaasaan leeyahay, billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Runtii maanta waxaa farxad noo ah in aanu soo booqanay waddadii dhiskeedu socday ee isku xidhaysay Hargeysa, Salaxley ilaa Ina Guuxa. Waddadan oo runtii ah mid u muhiim ah guud ahaan shacabweynaha Somaliland, gaar ahaana ummadda deegaanka. Runtii anigoo ku hadlaya magacayga Khadar Xaman iyo weliba ka jaaliyadda reer Qatar, waxaan halkan fariin muhima, hadal kaloo laysdhahaa ma helin, waxaan fariin muhima uga dirayaa halkan jaaliyadeedii oo aanu annaga lafteedu u ahayn dadka hormuudka ka ah in ay ku dhiirigeliyaan jaaliyadda reer Qatar in ay tabarucaadkooda ku aadan sadaqadan jaariga ah aanay magaranaysaa waxba ula harin. Waxaan maanta mar labaad aan xaqiijinay runtii oo aanu halkan ka xaqiijinay in wixii ay soo baxsadeen reer Qatar iyo jaaliyadaha kale ee reer Somaliland guud ahaan in xoogooda aanu meelna ku lumin.
Yacni halkii loogu talagalay iyo sidii loogu talagalay oo u socdo. Runtii waxaan halkan ka caddayn lahaa in waxa jaaliyadaha dibaddu ay meeshan ka geystaan ay tahay only wax yar oo ay jeebkooda ka soo saaraan, laakiin ay in badan nooga shaqo badan yihiin. Ilaahay khayr siiye in guddida meesha waddada wadda, Sheekh Maxamed Cali Geedi, Yuusuf Faysal iyo inta maqan ee aan maanta nala joogin, oo runtii magarasa iyagu aad nooga joodi badan. Mushaahar laguma siiyo, wakhtigooda qaaligaa ayay u horeen, jeebka way magaranaysaayey, way nagaga jeeb badan yihiin. Marka waxaan odhan karaa maanta, anigoo la hadlaya gaar ahaan jaaliyadda reer Qatar iyo guud ahaan kuwa dabadaba, horta reer Qatar number one, $60,000 ayaana laga codsaday. Runtii waan dareemi karnaa oo waanu aragnay, waanu xaqiijinay in inta hadhay ilaa Qool Caday oo gacanta lagu hayo. Waxaan leeyahay marka jaaliyadda reer Qatare, yaanay bahashii inala dhaafin bisha soo socota, insha Allahu tacaala. Kuwa dabaddana waxaan leeyahay aynu wax wanaagsan kolley isaga dayano. Waxyaabo badan oo magaranaysa khariban ayaa la isaga daydaa, laakiin maanta jaaliyad ahaan jaaliyadaha dibadda waxaan leenahay waxa wanaagsan aynu isaga dayano, aynu insha Allah ku tartanno wanaagga iyo horumarka dalka iyo guud ahaan, gaar ahaana ka deegaanka ay ummaddeenu degto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa dharaar shaqe, waa dhidid ka saydh, waa dharaar shaqe, waa dhidid ka saydh. Horumarkeena dhiman, nolol dhammaysa, nolol dhammaysa, nolol dhammaysa, dhaqse aan ku gaadhnay dhisaa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.